Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Cali Faarax Buureed, ayaa si kulul uga jawaabay warar sheegaya in wasaaraddiisu iibisay qalab loogu talagalay xeebaha Laasqoray, Ceelaayo iyo weliba Durduri ee bariga Sanaag. Wasiirka oo ku sugan degmada Dhahar oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay ayaan amuurtaasi iyo arrimo kaleba ka waraystay, waxaanu wasiirku ku jawaabay sida tan.
Ma jiro, waa war beena oo ku tirifteen, waxna kama jiraan. Qalab annaga qaadnana ma jiro. Qalabkana 3 bilood ka hor baa loo qeybiyey deegaamada Somaliland dhan, min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacado. Mana badnayna qalabka uu yaraa. Marka waxaa laga yaabaa ciddii wax weyday inay u aragto in maaragtay cid kale wax ka qaadato.
In wasiir adi ahaan ayay leeyihiin wasiirku deegaankii uu ka soo jeeday baa qalabkaas loola kicitamay. Marka adi ahaan arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabayaa, qalabka anaa u qaybiyey gobollada, gobol walba iyo degmo walbana gaarsiiyey. Haddii kan degmada Laasqoray adeegsanayo, kii Saylac baa adeegsan lahaa ama kii Lughaya adeegsan lahaa. Marka waa wax ku tiri kuteena oo been ah oo xaqiiqda ka fog oo wax laga xishooda ah. Dadka waxaa qoran dad mas-uula ma aha, dadka saxaafadda la soo xiray dad mas-uula ma aha. Waa dad maaragtay arrimo kale oo siyaasadeed iyo howlaha waddanka socda waxyaabaha ku dabaqaya. Laakiin taas xaashaa lillah, waxanana ku yaqaana maaha, wax jirana maaha, wax dhacayna maaha. Deegaankaas waxa ka qoran muxuu ahaayey kalluumaysato fara badan oo ilaa 200 siyaada ah, 260, 70 meelahaas gaaraysa ayaa ka diiwaan gashan. Qalabka loo sii dhiibana dabcan wuu iska yaraa. Iskaashatooyinka madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii waa loogu dhiibay, sidii loo la rabana waa loo gaarsiiyey, sida qorshu annaga nagu soo gaaray. Mana aha wax annagana dib ugu soo noqday gacanta iyada. Berbera markii alaabta oolayd oo matooradii iyo shabaagtii yarayd oo gobolada loo kala diray oo aadka u yarayd, halkaasaa cid walba ciddii loogu salimay iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay, muxuu ahaa, telefishinada kaga soo duubeen iyagoo qaadaya, iyagoo sida iyagoo la tegey. Annago marka sidii diyaaraddii kama daba teginoo ma soo qaadan. Waxaasna waxaan anagu miino maaha iyo wax maaragtay noo ku eedayn karo. Dadkaas waa dad aan mas-uul ahayn oo kayr mas-uula oo waxaa qoraya, waana wax deer siyaasadda muxuu ahaayey saxaafadda Somaliland ayan ka fiirsan waxa kan ay maaragtay qorayaan macquul ma yahay, wax saxa ma yahay, dhinacii kale bal horta warayso intaana wax iska qorin. Waa mas-uuliyad darrada jirta oo saxaafadda qaybteeday ku dhaqanto. Marka runtii waa wax aada looga xumaado. Anigu hadda bil iyo siyaadaan joogaa deegaanka Sanaag Bari. Maalin dhow shalay baan maqlaayay joornaaladii waxaa ku qoray sodoraad. Marka sidaas weeye, waana sheegaynaa arrinkaas inuu yahay wax daqaayad iyo sumcad xumayna, waxayna la mid yihiin kuwii maalin qorayay badda Somaliland sun baa lagu daadiyey, kalluunkeeda lama cuni karo, oo aad moodo in caalamka rabaa inay ka xiraan in kalluunkeenu maaragtay uu iib yeesho, oo wax maaragtay khayr mas-uulnimo ah. Marka maalin walba khayr mas-uulnimo noocaas in la qoro oo maalin la yidhaahdo kalluunkiibaa sun lagu daadiyey, maalin la yidhaahdo alaabba halkeen qof qaatay, waxaas marka wax jira maaha. Aad iyo aad baanu kuga cadaynaynaa.
Waayay in sacaadatu wasiir Cali Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, socdaal ayaad ku joogtaa gobollada bariga Somaliland, muxuu daaran yahay socdaalkaagu?
Socdaalka halkan aan joogay hadda bil baan joogaa, 2 casho iyo 3 casho maanta wax ka dhiman. Runtiina waxa uu daaran yahay in degaanakan laga howlgalo oo dawladdu ka howlgasho, wasaaradaha dawladda iyo hay-adaha dawladda iyo shacabka, odayaashii, salaadiintii in laga kulmo, wacyiga dawladda looga warramo, wixii talashadooda laga soo warramo, shirar halka ka socda oo beelaha degaana kan qaybtood leeyihiin in aan ka qayb galno siyaasiyan. Waxaan kaloo kormeer ku tegay degaano fara badan oo maaragtay gobolka kamida oo aada fara badan, ilaa dhowr iyo toban magaalo iyo degaamo fara badan oo la xiriira oo tuulooyin iyo baadiyaba ah, nolosha dadka ukuurgelidooda, wixii xaaladoodu tahay, meelaha muhimka oo la rabo in dawladda wax kala qabato in warbixin laga soo diyaariyo. Siyaasiyan in maadaama gobol ka fog maaragtay caasimadii iyo waddanka intiisa kale, in maaragtay joogitaanka dawladda uu Ka muuqdo mar walba loo baahan yahay ayaan ku joogaa. Welina safarkiima dhammaan, muddo dambena insha Allah inaan sii joogo ayaan jeclahay. Waxaa meelahaas arrimahaas daaran yahay ee sodcaalkayga aan ku joogaa gobolka Bari.
Waan gartay, wasiir. Haddaan ku weydiiyo su-aal mawduuceenna ka baxsan, in dhowaan waxaa dhinaca Puntland u boqoolay oo la sheegay siyaasiga caanka ee Axmed Cabdi Xaabsade. Isku deegaan ayaa dabcan tihiin, sidaad u aragtaa arrinta?
Wallahi hadda waa lay maqlay, intaan halka joogay ayaan maqlay odagiina xaggaas iyo maaragtay Puntland aaday. Runtii de anagu inaan isku warhayno maaha, deegaana kale anigu joogay iyo deegaanka uu ka yimi aad u kala fog yihiin, laakiin de waa waxun de Axmed iyo siyaasadiisa iyo shaksiyankiisa ku xiran, wax maaragtay deegaamadan khuseeya maaha.
Sacaadatu wasiir, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya 100%.
Waayaad Axmed.